Magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mega Plaza, waxaa maanta si rasmiya lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Iftiin, kaasoo uu ku dhawaaqay siyaasiga caanka ah ee Cabdiqaadir Cali Obsiye. Waxaanu tilmaamay islamarkaasina hoosta ka xariiqay ahmiyadda iyo sababta keentay xilligani inuu urur siyaasadeedkaasi ku dhawaaqo. Waxa uu si waadaxa u iftiimiyey ahmiyadaha iyo sidoo kale waxa uu uga dan leeyahay urur siyaasadeedkani inuu ka mid noqdo ururadii maalmihii ugu dambeeyey lagaga dhawaaqayay gudaha caasimadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida gobollada dalka. Isagoo faahfaahin ka bixinaya urur siyaasadeedkana waxa uu yidhi:
Maanta, insha Allahu tacaala, halkan waxaynu doonaynaa inaanu ka shaacino xafladdii urur siyaasadeedka Iftiin ee u horreysay maalmahan soo socda. Yacnii xafladdani maaha markii ugu horreysay, waa markii afraad imanka ee aynu shaacino urur siyaasadeedkan Iftiin. Markii ugu horreysay waxay ahayd 1900 iyo koob iyo waxay ahayd 1911-kii, 2011-kii ba ahayd, 2011-kii. Wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey urur siyaasadeedyada markuu Siilaanyo ku dhawaaqay in la furayo ururada, uu kula galay heshiiska Gaboose iyo raggii la mid ahaa. Raggii ugu horreeyey ugu hor dhawaaqay baan ka mid ahaa urur siyaasadeedkaas. Xafladdaasa hore waxaynu ku qabannay Hotel Imperial Hargeysa, dhammaan gobollada oo dhanna way ka wada dhacday. Wuxuu ka mid noqday, nasiib wanaag, kamuu mid noqonin ururadii soo gudbay ee u soo baxay xisbiyada qaranka, kuwii hadhay buu ka mid noqday. Alxamdulilah, ma anaan dhigin rajadii iyo dadaalkii. Waxaan u dadaalay in badan in aan dastuurka la furo oo lagu daro qodob odhanaya inuu tartami karo musharax madax bannaan. Taasaan in badan u ololeynayay oon baarlamaanka qaar badan kala kulmay, siyaasiyiinta qaar badan kala kulmay, xukuumadii hore kala kulmay, si markaa xeerka yani loogu daro dastuurka inta loo furo. May suurtogelin, nasiib darro. Hadda waa markii imka noqonaysaa xafladdani waa markii afraad ee aan shaacino astaanta iyo calaamadda urur siyaasadeedka Iftiin. 4 bilood ka hor waynu ku dhawaaqnay, 6 bilood ka horna waynu shaacinay, iminkana waa tii afraad aynu shaacinayna. Hadda urur siyaasadeedkan waa urur Somaliland ay ka wada dheregsan tahay ilaa koob iyo ilaa 1911-kii, 2011-kii. Waa urur siyaasadeed laga wada dheregsan yahay, dhammaanna ku wada jira taariikh nololeedka bulshada Somaliland, sida mediaha iyo social mediahaba iyo YouTube-yadaba. Nin yar haddaan idinkaga celiyo taariikhihiisa, waa wada haysaa, in badan Somaliland way haysaa taariikhda urur siyaasadeedkan. Waktigaasaa la aasaasay. Waxaa loo aasaasay, tiirarku loo aasaasay way fara badan yihiin, laakiin laba ayaa ka kow ah iminka aan soo qaadanayna. Labadaasi waa labadaa ku ka muuqda astaanta ka hooseeya ee ah sarreynta cadaaladda iyo baabiinta qabyaaladda. Labadaas oo maanta bulshada reer Somaliland aad ay ugu uman tahay, aadna ay ugu haraadan tahay runtii. Waxaanaynu xusbigan uu doonayaa inuu rumeeyo rijadii iyo riyadii iyo hamigii iyo higsigii inta badan Somaliland, siiba dhallinyartu ay ku riyoonayeen, oo ah inay helaan door ay ka qaataan asxaabta siyaasadda, iska dhex arkaan ururada siyaasadda, hoggaamin karaan waktiga. In badan waxaan ka hadalnay dhallinyarada inay tahay cududoodu aanay u muuqanin, maadaama 75% ay tahay dhallinyarada waddan, ay tahay cududda waddanka oo dhallinyarada ay tahay 75% waa dhalinyaro. Cududoodu ma muuqato. Waxaa lagu kala qobqobay waa qabyaalad iyo qoloqolo. Wax badan bay qabsan karaan qabyaal hadday midoobaan dhalinyartu, ay fahmaan inay ayagu yihiin mustaqbalkii waddanka, inay yihiin inay wax qabsan karaan. Nimaan hadlin habartiina qadisa baa layidhi. Dhalinyaro aan ayagu wax dhacsanin, urur samaysanin, community samaysanin, isla kaashanin, fikirkooda, caqligooda, tamartooda, xoogooda, dhaqaalahooda aan isu geynin oo ka bixin qabyaaladii qolqolada, waxba ma qabsan karto. Waxaa loo baahan yahay inaynu bedelno oo ururkan u taagan yahay inuu bedelo siyaasaddii gabowday ee Siyaad Barre ee 60-ka sannadood waddanka lagu soo maamulayey, taas oo ilaa hadda saddexda xisbi qaran madaxdooda ay ka mid yihiin kuwii la soo shaqeeyey xukuumadihii hore ee Siyaad Barre. Ilaa haddana siyaasadda ay ku hogaaminayaan waxay tahay qayb iyo xukun, una ogola inay siiyaan dhallinyarada jaaniskooda. Waxaan leeyahay waqtigan waxaa la joogaa waqtigii dhallinyarada jaaniskooda la siin lahaa, waxaa la joogaa waqtigii la dubin lahaa deerka qabyaaladda, waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa qolqolada iyo qabyaaladda iyo jeclaysiga, waxaa la joogaa waqtigii ay fahmi lahaayeen dhalinyartu inaanay cidina u maqnayn, ceello u qodnayn, oo ay ka gudbaan yani caqabadahan faraha badan ee qabyaaladda iyo qolqolada ee lagu hordhigay. Taa inay ka gudbaan buu xusbigan iyo ururkan u taagan yahay, insha Allahu tacaala.
Ururka barnaamijkiisa haddaan laba kelmadood idinka taabto, buug buu leeyahay iyo barnaamij waqti kale aan soo bandhigi doono, in badan aan kaga hadlay miidiyaha. Buuggiisa barnaamijkiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Sabca Mucjisaad ama Wonderful Zaman wax la yidhahdo. Waa barnaamij madaxweyne adduunka soo maray hore aan ugu qabanin oo insha Allahu tacaala aanu qaban doono, si dhallinyarta inta badan waqtiga loogu lumiyey, waqtigaa badan ee waddanka laga lumiyey 60-ka sannadood, si sanada yar gudahood insha Allahu tacaala aan ugu gaarsiino barwaaqa sooran iyo horumar. Taasina waxaa inaga xiga oo keliya insha Allahu tacaala aqbalka Ilaahay baa iskale. Innaga dadaal baa laynaga rabaa sida aynu u rumayno hamigeenna iyo hiigsigeenna iyo fikirkeenna iyo rajadeenna aynu u gaadhno u rumayno. Waxaa laynaga rabaa dadaal, waxwada qabsi iyo iskaashi baa laynaga rabaa, iyo isu tanaasul insha Allahu tacala, iyo isjacayl ayaa laynaga rabaa haddii aynu dhallinyarada nahay inaynu mid noqonno. Waxaynu arkayna, aan hore idinku sheegay, in siyaasiyiintan gabowday ee ilaa 60-kii ina soo taagnaa inaanay jaanis inoo ogolayn, waxa weeye oo ayna leeyihiin mar kasta waxaad tihiin ubixii berito. Waxaan markaa intaa kaga sii gudbaya, haddaan halkaa idinka kaga gudbo barnaamijkeena xusbiga, insha Allah waqti isagoo faahfaahsan uu ku jiraa miidiyaha, waqtiyo badan oo kalena waynu ka hadli doonaa. Buuggana markaynu soo bandhigayno insha Allah xaflada kuwa ka ballaaran ayaynu kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kalena doonaya intaa inaan ku daro, iminka berigii hore dadka waxaa la yidhahdaa kullu zaman laha rijaal bay tirahdaa Carabtu, waqti weliba rag buu leeyahay. Waxaad moodaa raggii iminka waqtigan joogay, waqtigan raggiisii inaanu lahayn feker iyo horumar iyo tadawur inaanu samaynaynin, ay tahay fekerkiisu hebel ku day iyo hebel xaasid iyo hebel xumee. Taasoo iminka berigii hore la arki jiray in lagu qabsado dhulkoo la odhan jiray ku qabsa ku qadimayside, laakiin hadda maanta urur siyaasadeedadii iyo magacyadii iyo astaamihii iyo loogagii ay lahaayeen qaar la doonaya in lagu qabsado. Taasina waxa weeyaan waxyaa waxay ku tusinaysaa qofkaasi inaanu ahayn qof guna jira, garaadkiisuna aanu dhammaystirnayn, gaadhsiisnayna waxaanu sheegayna inay been tahay, maadaama oo sayn iyo calaamad iyo xisbi looga horreeyay uu doonayo oo uu ka warhayo ilo kama maqnee. Soomaalidu maanta caalamka oo dhan ba gogol ku wada fadhiya, marka kama qofku wuu arkaya wixii dhacayaba. Marka taasi maanta waxay keentay in ku qabso ku qadimaysa inay soo gashay loogihii iyo maaragtay calaamadihii iyo astaamihii ururadu ay lahaayeen. Waxaan u dardaarmayaa dadweynaha shacabka Somaliland ama siyaasiyiintaba, ciddii jeclaato loogadan, cidda jeclaato loogadan iyo astaatan xisbiga, waxaan leeyahay welcome, ku soo biira, loogama baahna wax kale. Welcome, ka mid baad tihiin, haddaad jeclaataan waa laydinku soo dhaweynaya, laakiin wax kale laydinkama yeelayo insha Allah. Maxay tirahdaa Soomaalidu? Aarqo iyo aqoongaab dawac ule kaa baa layidhi. Aarka waa qofka aan garanaynin, hadduu markaa roob helo libaaxa bulbusha qoyda, dabeetana qofka aan garanaynin wuxuu moodaya dawaco, dhegadu u qaadanaya, eribis odhanaya. Waxaan leeyahay saa maaha arrinku, bidaar ismiiq bay idinku kugu gashaa baa layidhi. Waxaan uga digayaa cid kastoo cid kale, aniga oo keliya maaha, cid kastoo cid walba ku doonaysa inay ku xadgudubto, inay marka hore ilaaheedana u noqoto, aragtona yacni inaanu waxaan u soconaynin. Marka waxaan u dardaarmaya qof kasta, waxa looga baahan yahay qof kastoo hami siyaasadeed leh inuu barnaamij cusub iyo ra'yi cusub iyo fakr cusub iyo aqoon waxaan hore loo arag inuu kusoo kordhiya loo baahan yahay caalamka, sida iyadaas oo kale aanu soo qornay barnaamijka soo diyaargarinay Sabca Mucjisaadka ayaa loo baahan yahay. Looma baahna kudayasho iyo koobi garayn, looma baahna isku dayasha damac ma leh insha Allahu tacaala. Waxaan u dardaarmayaa iminka shacab weynaha reer Somaliland, iman dardaarayaan siraya iyo dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay iyo shacab weynaha reer Somaliland, maanta waxaanu u baahan nahay, waynu ognahay duruufaha siyaasadeed ee waqtiga inagu xiran, abaaraha jira, waxaa jira maxaa tahay colaadaha hareeraheena ka jira, waxaa jira maxaa tahay roob la'aanta, waxaa jira shaqo la'aanta, yacni waxyaabo duruufo fara badan fara badan, xaggii waxbarashada oo tayadeeda aad u hooseyso oo aan doonayno mustaqbalka haddii Ilahay nagu guuleeyo inaan 100% laban laabno, oo ardaygu markuu ka soo baxo jaamacadda inuu isagu iskii wax u samayn karo, isagu wuxuu noloshiisa uu ku dabero kuna soo kordhin karo waddanka wax cusub ayaanu gaarsiin doonaa tayada tacliinta insha Allahu. Caafimaadka sidaas leeg ayaa waxaanu gaarsiin doonaa standardka caalamka ama mid ka sarreeyaba, waayo waxaanad gaari karin ma jirto, wax culusi ma jiraan. Laakiin hadda adigu isku culaysiiso ama is tirahdo ma gaari karaysid, weligaa Allaha gaari kari maysid. Anu shaksi baan ahay, waxaan qabaa buurta haddaan is tirahdo dalooli keliga inaan daloolin karo, inaan daloolin karaan qabaa. Wixii ku kaco Rabbina aqbalo, way rumowdaa way tiraa Soomaalidu. Innaga waxaa laynooga baahan yahay dadaal, ficil, karti iyo inaynu labalaabno markaa maaragtay dadaalkeena ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan bulshada Somaliland u dardaarmaya nabadgelyadeenna: kow, inaynu ilaashano; laba, inaynu isu nasteexayno; laba, inaynu iscaafino; saddex, maaragtay inaynu markaa isjeclaano; saddex, inaynu wax wada qabsano oo maaragtay aynu samayno maaragtay iskaashi, dadkeena jilicsan caawino, macnaa iswarro wanaagga waxmaha iska reebno. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta caalamka waynu arkaynaa oo 30 sannadood baynu halkaa fadhinaa. Waxaynu u baahan nahay caalamka wixii aynu ka gadi lahayn maanta ayaa loo baahan yahay. Dhallinyaradaana laga rabaa, lagama rabo odayaashii hore, waqtigoodii way soo qaateen. Dhallinyaraa laga rabaa wixii caalamka ka gadi lahaayeen iyo siday ula tallaabsan lahayn caalamka.
Bal in yar isweydiiya, caalamku maanta wuxuu marayaa halkuu marayo horumarkiisa inuu quraxda u sahan tago. Dayaxii uu ka gudbay beri hore, inagu maynaan dhalan markii lalaa dayaxaa la tegey oo dayaxaa ayaa laga soo warramaya, maynaan dhalan. Maanta inay dayaxii ka gudbaan oo quraxdii ay u sahan tagaan bay marayaan. Inaguna maanta halkaynu marayna? Isweydiiya. Qabiil qabiil iyo qoloqolaynu u fadhinaa, halkaasaynu taagannahay. Boodhkii 1960-kii ayaynu weli galgalanayna. Ma xuma inaad kuftaa, laakiin inaad kacdaabaa xun, inaad kici kari weydaabaa xun. Waxaan leeyahay hala baraarugo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbweynaha Somaliland. Haloona diyaar garoobo insha Allahu xafladahan iyo kuwa kaloo ka ballaaranba iyo shaqooyinkii insha Allah. Waxaan farayaa dhalinyarta, waxay ka socotaa iminka xafla hawshiisu insha Allahu tacaala. Ururkan Jarmalkay ka socotaa, Kenya ka socotaa, Sacuudigay ka socotaa, waxay ka socotaa Ingiriiska, waxay ka socotaa dhammaan gobollada oo dhan. Xalay waan la soo wada hadlayn insha Allahu tacaala. Dhammaan ururkani wuxuu noqonayaa dhow ka ugu ballaaran buu insha Allahu noqon doonaa, taageerada ugu badan Somaliland insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa innaga oo Ilaahay haysana, dadkeena iyo shacabkeenna la jecel, iyaguna ayna jecel yihiin, inaynu dhinacii wada jeesano, qabyaaladda iska tuurno.
Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.